Assalaamu calaykum. Labadan qiso waa laba qiso oo mucjizo ah ama laba dhacdo wiigan gudihiisa adduunka ka yaabisa wey. Ninkan waa nin dalka Hindiya ka soo jeedo. Gabar xaaskiisa yaa dhimatay, waa gaale, way baktisadhaaday, taaluu u sameeyey. Ninkaane waa nin milinaar ah oo lacagii hanti Ilaahay ku deeqay. Gaaridii gaari asaga uu lahaa oo qaali ahaa oo la yidhi adigu ugu yaraan ilaa 200 iyo hayaay oo kun oo dollar yuu ku fadhiyey, yuu duugay. Sababta u duugay baa idiin sheegi doona. Waayahay, qisada ninkaana hormaraynaa, ninkaan qisadiisa usoo noqonaynaa. Ninkan gaari la yiri 200 iyo ziyaado kun oo dollar qiimo gaarayuu ku fadhiyaa la yiri yuu aasay, yani sida caadiga meydka loo duugo u duugay. Subxaan Allah. Ninkan marka maxaa kugu qasba arrinkaana la yiri, maxaa kugu sabab, maxaa ka wada, waxaan nafahamsiiy. Ninkan markii la waraystay wuxuu yiri, niman yahow, ani waxaan rabaa qof kastoo lama dhihin waxa la yidhaha qiyaamaha jiro. Wuxuu yidhi anin gaarigan adduunkan ugu jecla uu yidhi. Qofka markuu qabriga galo soo qiyaamuhu ma aadaa lama dhihin, qiyaamuhu aadaa soo lama dhihin. Marka adduunku wuxuu yidhi uu iska gaaban yahay muddada la joogaa, gaarigan waa jecel uu yidhi, waxaan u duugaa uu yidhi, aan qabriga u gelinaa, waxaan rabaa qiyaamaha alaabtan inaan ku dhex wato. Ma ka hesha caqligaas kulaha qiyaamaha ya iyo aakhirada la sheegaya, alaabtan aan jecla gaariga adduunka ugu jeclaa weeyo inaa qiyaamaha saa ugu dhex kaxeeyaan raba kulaha aan ku dhex wato. Marka gaarigan kale inaa hela uma malaynayo. Laba barida kala warla, laba barida kala warla. Waayahay, ninkan u kaale asagani. Ninkan marka adduunka wuu ka fajiciyey. Ninkan u kaale marka. Ninkan gabadha xaaskiisa way geeriyootay. Aad iyo aad uu jeclaa, taalo uu sameeyey. Markii la waraystay asagani wuxuu leeyahay waa gabadha ilmaha ii dhashay, waa gabadhan adduunka ugu jeclaay. Xataa markii la weydiina waxaa ka mid a waraysigiisa, gadaasheed ma guursan doontaa? Mayuu yidhi, waan dhiman karaa mooyaane gadaasheed ma guursanay. Taalo uu sameeyey, taaladaas maalin kasta saas uu tirtiraa, uu tirtiraa maalin kasto. Xasuustay ugu leedahay iisaan u jecla waxaan ilaawi kara ma uu yidhi. Marka dadka saas waa wada dhahaan uu yidhi, laakiin ani waxaan rabaa in taalo aan u sameeyo oo ama garanaysaa mar kasta aan tirtiro oo mar kasta aan xuso oo mar kasta aan xasuusto ee indhahayga niyaddeeda ka bixin. Ninkaa ka warran gabadha suu u jeclaa. Waayahay, waxaan leenahay nacam, qofka in uu saas qofka u jeclaado muhiima, laakiin qofka markuu geeriyoodo in taalo aad u samaysatid oo ma garanaysaa guriga keensatid oo waa laga qurux badan yahay, sharci ahaan wax fiican ma aha, laakiin niyaddii qalbiga ku haa awlaaday ku dhashay iyo gadaasheed ma guursan haddaad tirahda xataa cid qori madaxa kaaga haysa ma jirto, ma garata. Marka ninka intaasaa ka leenahay ka sharci ahaan, ka muslimiin ahaan, laakiin qofka xaaskiisa inuusan ilaawin oo dadka xaasaskooda la nool inay saan oo kale u jeclaadaan ya aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ninkanse qiyaamaha khiyaali ka haystaa, kan qiyaamaha khiyaali ka haystaa, bal gaarigan uu ka sheekeynayaa markii qiyaamaha la sifeynaya ama nebigu sifeynaya wuxuu ku tilmaamay inay tahay maa laa ra'at caynun walaa udunun samicad walaa qadara calaa qalbi bashar. Qof bini aadan waxa weeye aakhiro wixii jiro qalbigiisa kuma soo dhici karaan. Hadday tahay qofkan gaal la cadaabayo ama qof muslim wax lagu jeza marinayo, hadday tahay wax la qiyaasi kara maaha, wax qof bini aadan uu qiyaasi kara maaha. Ya hal mar dhimanaysaa xataa maaha, kulamaa nadija juluudun badalnahum juluudan ghayra ulaa. Xataa jildiga waa meesha hadda waxaa laga yaabaa cirbad marka lagugu durayo xanuunka lagu sheegaa galka hore wey aa leedahay, inta kale hadda lagugu dhex qaadsiinaya lagugu shubaa iyo cirbadii wax ma dareemaysid, inta hore waa xanuunka. Allah subxaana wa tacaala soo og jildiga inuu xanuun badan yahay yaa wuxuu leeyahay mar kasta oo jildiga ka dhacaan jildi kale cusubaa la saaraya naarta si lagugu maceeyo. Nacuudu billaahi, muslimiinta Allah ka badbaadiyo. Marka qiyaamaha waxaa jira waxaan suuradaysan karna maaha, gaari iyo wax ka wanaagsanba, subxaan Allah, iyo wax alaal wax qalbigaada kusoo dhacad u baahan tahay adoo Ilaahay hadduu kugu jaazi maray marba Allahna geeye janno oo qofku dhoo gaarigayga adduunka saas ahay asagoo ka wanaagsan oo weliba janno ee taho yuu Ilaah ku siin karaa. Marka waa nin Aakhiradaba khiyaali ka aaminsanba, ma garata? Marka runtii labada qiso oo adduunka dadka ee la yaabeen way. Adina waxay fikirkaada insha Allahu comment nugula soo wadaag. Qof marba hadduu aas iyo aakhiro xasuusana, muhiimadda qofka inuu acmaal saalixaad geysto yaa muhiim eh. Waxa aasanaysid ina camal saalix uu kuu noqdo oo aad tiraahd meeshaas haddaad tegi doono wax ku raaca ma jiraan, ya wax ku raaca ma jiraan adduunkan. Waxa meesha marba haddaad tagi waxa ku raaca camalkaada saalix. Qofka camalkiisa saalix marba hadduu saa aakhira u xasuusana, yaa fiican inuu wanaajisto camalkiisa saalix intuu adduunka saaran yahay, ee ma garanaysa uu nool yahay, intuusan geeriyoon ka hor camalkiisa saalix qofku inuu wanaajiyaa loo baahan yahay. Camalkeena Allah wanaajiyo, khaatimada Allah noo wanaajiyo, diintan Ilaahi subxaana watacaala hanugu dilo. Allah idin barakeeya, xayaakum Allah. Dabcan waxay la tahay iska cusubna subscribe ay tahay, subscribe hadda ay ahayn qasab ma aha. Waxaan kaa codsanaya insha Allah channelka inaad subscribe ii saartid. Khayri barnaamijya khayri wanaagaa soo daayaa. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub tahay, like siisaa, siina share garee. Allah idin xifdiyo, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum.